Etoobiya iyagaa maanta Soomaaliya ku kala dhex jira oo ninka Arsenaasha iyo ninka siyaasiga u dhexeeya oo labadii dhinacba ku dhimanaya. Laakiin aragtida Etoobiya doonaysa waa inay bad heshaa. Badiina labada dhinac uma diidana, Somalilandna uma diidana, Soomaaliyana uma diidana. Laakiin aragtida meesha laysku haystaa waxay tahay Somaliland inay qaran noqotay rabtaa, Soomaaliya inay Somaliland qaran noqoto ma rabto. Itoobiyana labadii dhexdoodii ku jirtaa, waa dhagax labada dhinac ka karaya, ama waxaa la odhan jiray dhagax baa laba shimbirood lagu dilaya. Okay, Etoobiya kee u fududaaday? Waxa u fududaaday, war madaxda Soomaaliya ilaa iyo xilligaasi kuleeyihin bad baan ku siinaa, kumana geyn karayaan. Somaliland maad qarannimadeeda aqoonsatid, dalna noqoto, adiguna baddaa wax kasoo gaadho. Waa aragtida horta meesha laysku hayo. Okay, aragtidu markay taa taagan tahay, Etoobiya waxay go'aankeedii ku gaadhay inay Somaliland aqoonsato, Somalilandna ay baddii ay base military ka kirayso oo welibana 50 sano ah oo heshiisku ku cad yahay. Okay, 50-kaas wixii ka dambeeyay waa loo kordhin karaa ama waa la diidi karaa, laakiin qarannimada Somaliland baa ka horeysa marka hore inay aqoonsato. Haddaba taa halkaan kaga yimaado, Masaaridan uu noqonaya Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya warkeedii waa caddeeyey. Ta Masaaridan uu imanaya, Masaaridu waxay dhahdeen Soomaali baanu difaacayna. Okay, maba xuma, ha difaacaan, diyaarad ha keenaan, ciidan ha keenaan. Masaaridu inteebay u jirtaa nimanka la idhaahdo Falastiin? 50 kilomitir meel aan u jirin ayaa xuduudooda ah. Haddana hal maalin iska daa inay wax siiyaane, bariis uma quraan ama cunto uma quraan, taasoo awooddeeda ku tusaysa inaanay Masaaridu awood u lahayn inay dal Carabe ama dal walaalahooda Islaama awood ay magaranaysaa wax ku taraan. Haddaba Soomaaliya maxay ku tari? Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa burburkeeda iyo dhibaatadeeda, iyadoo aragtida ka dhex arkaysa ficilkeeda inay Etoobiya halkaa kaga duusho. Waayo dalka Soomaaliya ay ku duulaysa male. Haddii maanta xitaa la mariyo nimanka Masaarida ah ee ciidankooda dhulka lala galo, cidda Itoobiyaanku burburinayaan waa Soomaaliya ay ciidankeeda ay awoodda ku fasax. Waayo Itoobiyaanku dhulkoodii way joogaan, way uga dhow yihiin Soomaaliya, laakiinse Masaaridu ciidan keenayaan, ay ciidanka Soomaaliya ku shaqaysanayaan, ay dagaalka gelinayaan Soomaaliyana Etoobiya saa kula wareegaysa. Waa aragtida iyo istiraatiijiyadda socota imika. Laakiin ninka Xasan Sheekh waxaa ma fahansana inaad yargal haa. Haddaba hadalkayga anu waxaan kusoo gabagabinayaa, horniyo Somaliland iyadoo intaasoo dhan aragta afka way ka daboolatay. Haddaba waxaa arkaa in la yidhi waa dhalinyarta Soomaaliya kaca. Dhalinyarta Soomaali kacaysa ma kuwa koonfur ka soo jeedaa? Kuwa koonfur ka soo jeeda maalin kasta way mudaharaadaan, laakiin awoodu ma laha ay Somaliland keenaan. Haddaba dhalinyarta Somaliland maxay yihiin? Dhalinyarta Somaliland waxay og yihiin in Somaliland meel kasta duulaan lagaga soo qaaday oon qarannimadeeda la rabin. Awoodna waxay siiyeen qarankooda ilaa ka u dambeeya intuu ka harayo inay aqoonsigooda halkaa keenaan, ama xitaa ka ugu dambeeya nafta kaga baxdo ay dal ku noqdaan. Haddaba waxay noqonaysaa Etoobiya badaha. Etoobiya hadday bad iyo dhul doonayso, Somaliland iyadoo burbursanayd bay qaadan karaysay, awoodu lahayd. Laakiinse maxay eegisay? Xuduudahay eegisay Geeska Afrika. Weligeedna kumay soo dhaqaaqin. Somalilandna hal askari oo bilaa sharciga kama soo gelin Somaliland, iyadoo xuduudaha dhowraysa. Okay, waxaan arkayay inamo badan oo lahaa Somaliland Soomaaliya dhaqaalay siisa, waxba uma diidana. Tan dhaqaalahan midka odhanaya inaad dhaqaalahan Soomaaliya layskama siiyo, adduunkuna kuma siiyo, micnuu kugu siiya. Waa inaad ogaataa micnuu kugu siiya. Micnuu kugu siiyaa waxay tahay dhaqaalahan adaa iskale, waxa baddaada iyo hawadaada diyaaraduhu maraan ee laguu ururiyo ayaa inaad dib lagugu soo celiyaa. Taasna xaq bay u leedahay Somaliland, maadaama hawadeedii iyo baddeediiba lasoo marayo, inaad qasab ku siiso. Adduunkan kaa baryin, xitaa dad aduu diido adduunkan kaa yeelin. Waayo Somalilandna way maraan diyaaraduhu, adna way maraan. Haddaad aduu aaminsantay adduunkan wax ku siiya, adduunka cidna waxba iskama siiyo. Dhaqaalaha hawada iyo badkaasoo ayaa gacanta lagaa soo geliya, lagu yidhahdaa dadkan wuxuuda sii. Laakiin marna waad ku marlaysaa, marna waxbaad keentay. Somalilandna waxa uma noqoto cashuurteeda iyadoo markasta ku filanoo, iyadoo 4 sanaba cunaha la hayay, haddana waa tii waxeeda dhaqaajinaysay. Haddaba waxaan sheegayaa inabaa wuxuu lahaa Somaliland iyadoo dhulkeeda haysatay dad kale dhulkooda haysataa. War maanta Somaliland, shacabka reer Somaliland waxay ogaadeen inaanay Somaliland cidna ku xadgudbeen. Laascaanood ba inta badan afka lagu soo qabtaa. Laascaanood maanta Somaliland way ka soo baxday, ciidankeediina ma joogaan. Iyadoona xitaa ciidankeedii Somaliland dib u qaadin ayay horumarkeeda iyo aqoonsigeedii ka shaqaynaysaa, meel kastana soo furfurtay. Laakiinse weli aragtida dadka aaminsan cid baa dhul ku haysta. War maanta cidna dhul kuma haysto. Intii Somaliland deganayd ayay magaranaysaa maanta aqoonsigeed ku helaysaa. Waxaan maqlayay dad la silac baa la bixinayaa oo magaranaysaa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Horta inaad Saylac waa Somaliland, madaxda Somaliland baana magaranaysaa maamusha. Hadday bixisiya haddaanay bixin, madaxda Soomaaliyeedba Saylac way bixinayeen, Itoobiyana caddaynteeda haysaa. Laakiin maanta yaa maamula? Somaliland baa maamusha. Hadday Somaliland bixinayso iyo haddaanay bixinaynba, waa dhul Somaliland. Waxaan u soo gelayaa, war in adeer Inaad xaar laxaarna waa dhul Somaliland, Ethiopia way ogtahay, Somalilandna way ogtahay. Somaliland waa degtay muurka yar gabdahay inaad Boosaaso muurka naga gelin kartaa.
Kuso Cabdi.
Adeer, markaas Somaliland Inaad Somaliland wax ka degtay, inaad soo gaabin, Somaliland waxay ka baaraan degtay silac hadda bixiso.
Kuso Cabdi, kuso.
Ethiopia waa wadan quwad leh, Ilaahay baa quwad leh. Hadhow waxay keeni kartaa inay muran kita meel ayna magaranaysa Somaliland labada dhinac ka dhigto ayaa inaad 20 mitir wana Bulxaar markuu taalla Hargeysa waxa u jirtaa 50 kilomitir si galo buu aqoonsan waraaqii Somaliland lagu aqoonsanayna waa kii maanta madaxweynuhu gudoomayey, ciddii aragtay, ciddii aan arag. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland, Masar iyo Ethiopia.
Cabdi. Cabdi, waxaan kaa rabaa Cabdi, waxaan kaa rabaa maadaama tiri meesha afar dowladood quwadad baa Somaliland, Soomaaliya, Masar, Ethiopia.
Marka
Haddii Soomaaliya dowladda dee maxaa dhaqaalaha dee meesha caalamka in dee maadaama ay dowladda in gooni usoo marto ah sideeda loogu maamuso, laakiin Xasan Maxamed loogu soo dhiibo, taas waxaan malaya dowladnimada baa ku tahay. Ta kale haddii dowladnimo waa sheegayna dee Xasan Maxamed magacyuu noogu qoraya diyaaradihii xoolihii cuno. Marka noo ka marka afar dowladood baa isayaa dhigay iyo macnaha in Xasan dowlad kalena aad hoos tagtid, bal noo kala macnahay ujeedadaas noo fasir sida Cabdi. Ha Cabdi, waa maqashaa mo? Cabdi, waa maqashaa?
Waan ku maqlayaa adeer.
Ha.
Ha, waan maqlaya.
Ha.
Waan kaaga jawaabayaa in adeer adduunkana intaas buu eegaa, marna sharci buu eegaa ku dhaqmaa, marna inta wuxuu eegaa intarasoo maxaa qofkaasuu geliya faa'iidana keenaysa. Maanta Somaliland adduunka u baahan waayo badda cas. Iminka Ethiopia inay soo degto oo ma garanaysaye ay badda cas timaado, waxay Ethiopia rabteen maaha, waxay Somaliland rabteen maaha, waxa adduunku ka soo riixayo. Waayo waxaynu ogay Jabuuti, waxaynu ognahay Soomaaliya, waxaynu ognahay Yamanta iyo xitaa iminka hanjabaysa. Muxuu eegayaa? Badda cas. Bad maxaa soo mara? Ganacsiga adduunkaa soo mara. Ganacsigii adduunkana badda yaa ugu dhow? Waa Jabuuti, Somaliland iyo waxaa ugu dhow Yeman. Yeman iyadoo dagaal baa ka socda, uu burbursan yahay. Jabuutina ma garanaysaa dee waa wadan iska yaroo xitaa ciidanka Ethiopia hadday keeni lahayd dee wax laga baqay inay Yemantu halkaa ka soo duqayso. Fursaddii ugu weyneed ee maanta adduunka iyo Ethiopia ba heshay waxa weeyaan, war haddaad halkaa base military ka hesho, war halkaa imaadana Ethiopia difaaci karayso, Somaliland iyo dadka ma garanaysa ay la shaqeeyaan ay halkaa wax kaabi karayaan, maxaa ma garanaysa? Haddaba maxaa kuu sheegaynaa adeer, tana dhaqaalaha inaad Somaliland dhaqaalaheeda iyo marka la eego waxa annaga dibadda nooga imanaya, inaadan waxa Soomaaliya nooga imaado, waxa annaga gudaha nooga imaada ka badan. Soomaaliya 4 sano uu Farmaajo joogay cunaqabateyn bay nagu qabatay. Cunaqabateynteeda waxba oo noqon weynay. Waxay ogeen dekedii Berberin suray xidh, adduunkii baa ka diiday, waa tii laga dhoofinayey. Waxaynu ogeen dhaqaalihiinu diiday uu maalintii suuqu gubtay soo qabanayay, waxba umaanu noqon. Dhaqaalahayga iyo inkomkayaga iyo cashuurtaas ka qaadinay ayaanu horumar ku gaarnay. Ta adduunkanu imanaya inaad aragta adduunku maanta Switzerland waddanka la yidhaahdo, wadamo badan oo Denmark iyo Yurubta ka mida waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya ugu dari mayno waxa Somaliland. Waxayna sameeyeen waa kii madaxweynaha uu sheegayeen lahaa baanka adduunka caawiye Somaliland ha la xidho, taasoo micnaheedu tay waddamada qaar baa baanka Somaliland iyagoo gooni soo riday oo xaqiiqsaday Somaliland waxeeda in gooni loo siiyo, sida Switzerland iyo wadamo badan oo iyagu ka mid ah qaaradda Yuruba. Haddaba inaadeen waxaan ku sheegayaa iminka Soomaali baynu nahay, been isku sheegi mayno. Afarta ku tartamaya waxa weeyaan Somaliland iyo Ethiopia wada socda, Masar iyo Soomaaliya wada socota. Xasan Sheekh wuu og yahay, ninkan wuxuu og yahay hadday maanta lugaheeda Masar soo geliso dhulka in dagaalka koowaadba ka qarxayo Masar iyo ma garanaysaye Soomaaliya, iyadoo Somaliland soo gelin. Laakiin Somaliland xilmay soo gelaysaa? Somaliland waxay soo gelaysaa maalinta hal askari ama hal Masaari askarta Masaarida ama hal askariya Soomaaliya xuduudda Somaliland ka soo gudbo ayay garabka Ethiopia siinaysaa. Laakiin inta kale waa daawade, halkaasaynay ka joogtaa. Marka inaadan waxaan leeyahay war ha odhanina dhulka Soomaaliya kacaye. Soomaaliya shalay markii labada madaxweyne badda bixinaya dad kici lahaydeene, Somalilandna maanta wixii way fahantaye. War Soomaaliya, Soomaaliya haddaad doonaysaan Ethiopia bad inaan la siin, inaan base military laga kirayn, afkaaga ka dhawaa waxay tiri war Soomaaliya si noogu yimaadeen baanu fasaxnay. Somalilandna waxay odhanaysaa Ethiopia dagaalka jooji, badna ku siin mayno, halkaasaanu kaa joognaa. Laakiin taa ma samayn karaysid.
Itoobiyana bad bay u baahantahay, adna ma bixin karaysid. Aragtidu markaa waxay tahay Somaliland horumarkeeda inay ka shaqayso, Etoobiya horumarkeeda ka shaqayso, Soomaaliya horumarkeeda ka shaqayso, Masarna horumarkeeda ka shaqayso. Afartaa kii guulaysta unbaa dadka u haraya. Waa markaa siyaasadda saa u ogaada. Hadalkana waa idinku dheereeyey.
Waay, soo dhig, soo dhig, niyo kugu daalnay, soo dhig.
Markaa dhalinyarta reer Somalilandow,
Niyo team Boosaaso ninkan been uu sheegay wax yar aan rabay niyo haddii la ogolaanayo ninkan been badan uu daldalay.
inaad muurka galo marka anu waxaan sheegay dhalinyarta reer Hadday ileen qolka miliyeeda muurka Cid walba u hadlaysay xamilada runta lagama xanaaqe.
Wax yar aan rabay inaan ka hadla taariikhda wax yar.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa war dhalinyarta reer Somaliland siyaasadoodu waxay tahay geed gaaban fulaan Somaliland oo aqoonsi hesha, calankeeduna adduunka ka badbado.
Wallahi been aa sheegtay, wallahi billahi tallahi kelmad xalaal ma sheegin, kulli waxaa sheegtay been laakiin anaa ka hadlay wax yar haddii la ogolaado.
Waana ka baxay, mahadsantihi.
Dhacaya. Fiiri, ninkaa doo beeshaga maxaa idinka galay? Ninkaa waa hadlaa, afkiisa xur yahay, xorriyadiisa ku hadlaa, faraa ka qaada. Qof walba aragtideena ka hadashay, maxaa dadka loogu dhegan yahay? Kusaada.
Kuma deganay, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka waxa laga hadlaya waa taariikh iyo beenta dowladnimada in been laga sheego. Wax yar team Boosaas haddii la ogolaado waa hadlaya.
Waryaa wey, ninkaas yaa waay, ninkaas yaa
5 sane been ku noolaayeen, iska daaniyo.
War aniga waa guul waaye, war
5 sane been ku noolaayeen.
Guulo, anigu waa ku xanaaqsan guulo, wallahi anigu waa ku xanaaqsanaa saaxib.
Cudurdaarta in adeer
War anaa ku maslaxeynaa niyo xajaan ka imiday safar dheeraan galay.
inaad tiim In yar hadalkan qaato waa soo inaad qolka markaan soo gelay waxaad tiri qabiilna lacay maayo, cidna lacay maayo.
May niyo adiga walaalo waa israacsiisana.
Inaad